Khilaaf cusub iyo kala shaki hor leh ayay u muuqataa inuu u bilowday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo xiriirkoodu uu wanaagsanaa wixii ka dambeeyey markii xal laga gaaray murankii ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Diriirta labada dhinac waxaa la sheegay in inteeda badan ay la xiriirto hannaanka ay ku socoto doorashada boobka ah oo weli aan la xallin cabashooyin ka yimid sida loo maareeyay kuraasta qaar, si gaar ah doorashooyinkii ka dhacay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyay kuwo u adeegaya kooxda Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa ilaa iyo 5 qodob oo muujinaya jiritaanka khilaafkan iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadeen labada dhinac. 1. Buuq ka dhashay kursiga Yaasiin Farey. Guddiga xallinta khilaafaadka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shaaciyey inay sax ahayd hannaankii loo maray doorashadii uu ku soo baxay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Tallaabadaas oo uga dirtay cabashada beelaha qaar, bannaankana keentay daahfurnaan la'aanta lagu eedeeyey doorashada, ayaa keentay in Maxamed Xuseen Rooble uu xilka qaadis ku sameeyo 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xallinta khilaafaadka, kuna beddelo xubno cusub. Arrintaas waxaa la sheegay inay aad uga caraysiisay kooxda Villa Soomaaliya oo waqti iyo dhaqaale xoogan ku bixisay kursiga Yaasiin, waxaana markaasi bannaanka yimid khilaafka oo markiisii hore aan shaacsanayn. Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa la tilmaamay inay abaabuleen xubnihii uu buriyey ra'iisul wasaare Rooble, waxaana xubnahaas markiiba ay ka biyadiideen xilka qaadistii lagu sameeyey oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn. Rooble oo adeegsanaya wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay in tallaabo uu ka qaaday 7dii xubnood ee uu shaqada ka eriyey, waxaana uu ka saaray Hotel Shabeel oo ay degnaayeen markoodii hore, halkaas oo markii dambe la dejiyey xubnaha cusub ee guddiga xallinta khilaafaadka ee uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. 2. Soo saarista warqada been abuura. 20kii bishan waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warqad looga cabanayay habka loola dhaqmay xubnihii guddiga xallinta khilaafaadka ee shaqada laga buriyey. Warqadaas oo ahayd mid aan sax ahayn waxaa looga been abuurtay guddiyada doorashooyinka, waxaase markii dambe qoraallo ay soo saareen qaar ka mida guddiyada oo iska baryeelay warqadan oo la sheegay inay suuqa soo geliyeen kooxda Villa Soomaaliya oo doonayay sida qorshe uu ahaa in la isaga horkeeno Rooble iyo guddiyada u xilsaaran doorashooyinka. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in warqadan ay ahayd mid sax ah, balse markii dambe guddiga gudihiisu uu isku khilaafay. Isku daygaas uma shaqayn kooxda Farmaajo, waana dharbaaxo kale oo ay la kulmeen. 3. Dacaayado toos ah oo la iska faafinayo. Taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Dirir oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in dhul ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya uu ka dhisanayo guryo isaga u gaara. Wax yar uun kadib hadalkaas, waxaa isna warbaahinta la hadlay oo hadalka taliyaha ciidamada badda waxba kama jiraan ku tilmaamay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo waayahan dambe ka tirsanaa kooxda Rooble. Waxay u muuqataa in labada dhinacba iyaga oo fariimahooda dhex marsanaya jananno iyaga kala taabacsan ay si toosa isugu jawaabayaan. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen kooxda Villa Soomaaliya. Si gaar ah ciidankaas waxaa la tilmaamay in socodkoodu uu ku badnaa goobo cayiman oo ka tirsan xaafadaha Muqdisho, inkastoo aan la sheegin ilaa iyo hadda waxa bartilmaameedka ciidankaas uu ahaa. 4. Cadaadis toos ah. Warar aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska Rooble ayaa sheegaya in maalmihii dambe uu jiray cadaadis xooggan oo kooxda Farmaajo ay saareen Maxamed Xuseen Rooble. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in iyagoo adeegsanaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed ay isku dayeen in Rooble ay ku qanciyaan inuu markhaati keliya ka noqdo boobka doorasho ee socda oo ay ku soo saaranayaan xubno lagu kalsoon yahay oo ka shaqayn kara soo laabashada Farmaajo. Rooble ayaa la tilmaamay inuu ku adkaystay mowqifkiisa ah inaan indhaha laga laaban karin.
Musuqmaasuqa baahsan ee doorashada oo ay lagama maarmaan tahay in la saxo qaladaadka ka jira. 5. Diyaargarowga dhanka ciidanka. Sida ay horey u sheegeen qaar ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta, waxaa jira ciidamo hor leh oo waayihii dambe dib loogu soo celinayay Muqdisho, kuwaas oo laga soo daabulayo dalka Eritrea. Ciidankaas waxaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan qorshaha Farmaajo uu ku doonayo in mar kale uu ku soo laabto oo ay howlgeli doonaan haddii loo baahdo. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la leeyahay ma jirto door uga bannaan arrimaha ciidanka oo ma muuqato xiriir toos ah oo uu la leeyahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida, gaar ahaana NISA, booliiska ama xitaa xoogga dalka. Waxaa la tilmaamay in Rooble kaalinta uu ku yeelan karo ciidanka la tijaabiyey markii isaga iyo Farmaajo ay iskhilaafeen. Waxaa la tilmaamay in Rooble kaalinta uu ku yeelan karo ciidanka la tijaabiyey markii isaga iyo Farmaajo ay iskhilaafeen oo uu ku guuldaraystay in Bashiir Goobe oo uu magacaabay uu geeyo xarunta Habar Khadiijo. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan, balse waxaa la leeyahay Rooble ma haysto fursaddii uu helay xilligii uu raadinayay cadaalad u helidda Ikraan Tahliil oo uu garab ka helayay shacabka iyo siyaasiyiinta oo ku ammaanay tallaabooyin uu markaas qaaday, balse uu dayacay mar dambe.